Mudanayaasha golaha wasiirada, golaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha golaha wasiirada, golaha wakiilada, taliyayaasha ciidamada, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliyayaasha ciidanka qaranka, milatariga, booliiska, asluubta, immigrationka, hay-adaha la shaqeeya ciidanka ilaalada xeebaha, EU CAP, MAG, UNDOC, IOM, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, ciidan weynaha ilaalada xeebaha, maareeyaha dekedda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama maanta ay tahay sanad guuradii 27aad ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyeynayaa taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenada, saraakiisha taliska guud, saraakiisha kale, alifleyda iyo dableyda iyo ciidan weynaha, xaasaskooda iyo caruurtooda, oon leenahay Ilaahay sanadkan sanadka ku xiga idinkii annakaba haynagu gaarsiiyo caafimaad qab. Waxaanan ku hambalyeynayaa filimkii aynu daawanay iyo howlahay halkan inooga sharaxeen ciidanka ilaalada sida hufan ee firfircoonida leh ee u gutay waajibaadkiisa ciidannimo. Waxaynu la soconnaa ciidankeenna ilaalada xeebaha iyo ciidamadeenna qaranka ee kalaba inay sugeen nabadgelyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka maanta dabaaldegiisa 27 guuradiisa aynu dabaaldegaynaana biyaha, mas-uuliyadda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa xilligii la asaasay iyo ka hor 90-adii weli badweyn baddeenna kamuu dhicin wixii la odhanayay burcadbadeed. Sida aynu ka warqabno, qaran kasta oo inakoo kala ah noocyadiisa ciidamadahe kala duwani waxa ay ka shaqeeyaan difaaca qarankooda. Had iyo jeer difaaca qaranka inina waxaa lagu difaacaa xuduudaha dalka, ciidanka baddana waxay difaacaan sidaynu xuduudaha ugu leenahay dhulka ayaynu baddana xuduuda ugu leenahay. Marka ka baddu wuu kasii dhib badan yahay kan, maxaanku idhaahdayey, kan xuduudaha. Ciidanka xuduudaha qaranka ka ilaalinaya waxa ay ilaaliyaan dad, maxaanku idhaahdayey, argagixiso, dowlado xuduudaheena kusoo xadgudbay. Ciidanka badda iyo badda gudaheeda cid waliba waa u cadow. Noolaha badda ku nool ayaa iyagoon dowladi kusoo weerarin iyaga la weeraraya. Burcadbadeedaa ka mida, kalluumaysatadaa ka mida, nooc kasta oo badda ku nool si gaara baa loo ugaarhsada. Marka waxaan farayaa ciidamadeenna badda inaynu aada iyo aada u ilaalino xuduudaheenna, intii waajibeedkooda imika inoo qaybiyeen iyo intay imika halkan inaga tuseenba inay sii xoojiyaan. Waxaynu kale oo inaku adduunyada laynagaga ammaanaa badda Gacanka Cadmeed, oo laga yaabo dadka qaarna inay reer siida u yaqaanaan. Baddaa horteenna aynu jaarka kala nahay dowladahan Gacanka Cadmeed iyo dowladahan, maxaanku idhahdaa, Khaliijka ilaa iyo Cadan ilaa iyo Sacuudi Carabiya. Baddaa waxa mara 80% in ka badan ganacsiga adduunka qaaradaha u kala gudba: Asia, Australia, Yurub, Maraykan, Africa, intaasay maraan. Hadeerto madaxweynuhu markii uu marayay xafiisyada ciidanka, xilliyada aanay baddu kacsanayn, maalintii 2000 oo markabaa mara baddeenna. Ilaa iyo intaynu joognay ee Somaliland baddeenna nabadgelya lagu maraa, laakiin dalalka kale aynu jaarka nahay Oo ciidankeenna ka xoog badanna leh, dowladaha Yurubna ay leeyihiin maraakiib badda ilaalisa, nabadgelyo laguma maro. Boqolaal operation oo ayaa ka dhacay oo burcadbadeeda. Waxaan leenahay markaa aynu aada iyo aada u sugno mar kasta iyo xilli kasta nabadgelyada qarankeenna. Waynaka halkan ku arkaynay harimacadyadan hadda aad baa looga xoog loo saaray dhinaca galbeedka, hadda waxay u gudbeen dhinaca bariga xeebteenna. Labaduba waa in ay aada iyo aada u ilaaliyaan. Qoladii Jarmalka ahayd ee inoo timi waxay halkan inoogu keeneen shariidadan la yidhahda National Geography. 15 milyan oo koobi ayaa harimacadkeenna laga daabacay Yurub ilaa iyo Maraykan. Aada iyo aadna way laynoogu ammaanay. Marka waxaynu lagama maarmaana, waan aada iyo aada u hambalyeynayaa hay-adaha EUCAP, MAG, UNDOC iyo IOM sida haqar-la-aanta ee ay ula shaqeeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidankeenna badda. Madaxweyne, ciidankeennan badda arrinta jirtaa waxa weeye, sidaynu xad kaba dalal aynu jaar u leenahay ayaynu baddana jaar u leenahay dhinaca bariga. Somaliland ma jirto cid ay saaxiib ka noqdaan oo ama koobaan oo partnership ka noqdaan oo ay badda dhibaatooyinka intaa leega ay ka dhacayaan inay, maxaanku dhahdayey, ay ku leedahay. Dabadeedna waxay ku kaliyeysatay ciidankeenna ilaalada xeebaha in ay baddan Gacanka Cadmeed ee bariga aynu xadka la leenahay inay iyadoo qurihii ka shaqayso. Hay-adahana waxaan xasuusinayaa, waan doonaynaa in ay ogaadaan, maadaama aanay cid kale kala shaqaynin Somaliland, kow haddii ay tahay argagixisada badda ka soo tallowda, haddii ay tahay burcadbadeedka, haddii ay tahay, maxaan ku dhahday, tahriibta hubka, iyo haddii ay tahay waxaan kale la tahriibiyo oo ah dadka iyo xayawaanka, ay Somaliland tahay in la kordhiyo mucaawinada dowladda Somaliland ay ka siiyaan xagga badda, sida, maxaanku dhahdayey, gaadiidka badda, ka dhulka, raadaarada, communicationka intaba. Aada iyo aad baan, maxaanku dhahday, horena waan uga wada hadalay. Hadda imika wixii ka dambeeyana waxaan ka yeelanaynaa shir gaara arrintaas sidaynu ka yeelayno. Dekeda Berbera gacanta ay ka siiso ciidanka badda iyagana aada iyo aad.